It is heartbreaking to me that it's just heartbreaking to me that people are so scared, and it's understandable.
Waa mid qalbigayga dhaawacaysa in ay dadku sidaasi u baqaan, waana mid aanu fahmi karno, waayo madaxweyne Maraykana ayaa isticmaalaya erayo Islaam nacayb, bulsho nacayb, ajnabi nacayb iyo jinsi ah. Fariintaan arrintaasi ka leeyahay bulshada Soomaaliyeed waa in aan garab taagannahay, magaaladuna ay garab taagan tahay. Boqolaal iyo kumanaan dad ah ayaa ina garab taagan, idinkana bulsho Soomaali ahaan idiin garab taagan. Waxaan samaynaynaa wax walba oo aan bulshadan ku difaacayno kuna garab istaagayno si aanu u xaqiijino in bulshada Soomaaliyeed la qiimeeyo lana ixtiraamo. Sida saxda ahna waa sidaas. Waan idiin dagaalami doonaa, qof walbaana waan u dagaalami doonaa. Waxaanu leenahay hanaan difaac oo aanu weliba sii xoojin doonno haddii aanu u baahano. Waxa ugu dambeeya waa in qof Maraykan ihi idinka raaligeliyo waxa dhacay. Waan ka xumahay, waan ka xumahay waxa dhacay, waana ka xumahay inkaasi uu yahay madaxweyne la doortay oo fariin nacayb ah faafinaya. Ogaadase, waxaa jira dad badan oo Maraykan ah oo fariin jacayl ah iyo taageero idiin soo diraya. Waanu isku imaanaynaa, qof walbaahina taa wuu dareemi doonaa.
Feel it.
Aad baad umahadsantahay. Thank you very much.
You're very welcome. Thank you.
Aad bay umahadsan tahay. Taasi waxay ahayd duqa magaalada Minneapolis, Mayor Betsy Hodges, oo xafiiskeeda magaalada Minneapolis igu warramaysay. Daawadayaal, intaynu barnaamij xiise leh oo kan lamida dib ugu kulmi doono, waa Maxamuud Mascad oo idinle sidaa iyo nabadgelyo.